Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka afartaa aayadood ayaa lafdu tadabbur ku soo arooray, in wax loo fiirsado. Afartaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay miyaydan u fiirsanaynin, miyaydan ku tadabburaynin. Afartan aayadood labana waa maki, labana waa madani. Laba intii maka la joogay, Saad iyo Mu'minuun, labada aayadooda ku jira, kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab iyo afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yati aabaahum alawaliin, makay ku soo degeen. Labana waa madani, Suuratu Muxamed iyo Nisaa miyay ahayd, labada ku jiraana waa madani. Yacni waxaa la tilmaamaya Qur-aanku haddii Maka la joogayna inuu u baahan yahay in loo fiirsado, haddii Madiine la joogayna in loo fiirsado. Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey gaalo, munaafiqiin, mushrikiin, isku wada dar, Qur-aankaanay u fiirsanayn baa la yidhi. Tadabburku kelimaddu 44 jeer bay kelimatu dabara Qur-aanka ku soo aroortay, jidrigaa wixii ku soo arooray. Aslulkalima macaanideeda waxaa ka mid ah aldahru, dhabarka. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin waman yuwallihim yowmaidin duburahu wallaa mudbiran walam yucaqib. Idan dhabarkaa la ydhaahdaa xaggan dambe, xaggani waa qubul hore, xaggan dambena waa dubur. Markaasay dabada kusii caanbaxday in dubur lasii yidhaahdo. Laakiin tadabburku muxuu yahay markaa? Tadabburku wuxuu yahay, bay yidhahdaan culimmadu, adigoo isku dayaya waxa soo jeedkiisoo qura inaad araga, sii jeedkiisana inaad aragto. Haddaad waxa dhan walba ka aragta, macnaheedu waa maxay? Ixaataad ku samaysay, waxaad isku dayday inaad waxaa si fiican u fahamto, dhan walba waad iska taagtay. Waxaa Ilaahayna leeyahay markaa laynama odhan Qur-aanka miyaanay akhrinin, miyaanay eegin, miyaanay wax ka fahmin, miyaan macnaa badhu dhaadhicin. Waxaa la leeyahay afalam yadabbaruu, afalam yatadabbaruu, war miyaanay Qur-aanka dhan walba iska taagin baa la leeyahay, oo tafakurkoodu iyo say u fakerayaan dhan walba Qur-aanka miyaanay ka eegin. Ninka Qur-aanka dhan walba ka eega ma gaaloobi kara weeyaan, waayo gaalo Ilaahay muxuu ku ceebeeyey? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, waa munaafiqiintii, am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruun ay ayucraduuna walaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyay ka jeesanayaan Qur-aanka oo u fiirsan maayaan? Am calaa quluubin aqfaaluha, bal calaa quluubin aqfaaluha, qalbigaa kuwan xidhan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii horena waxaa lagu tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markii la sheegay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Gaalada baa Ilaahay yidhi miyaanay Qur-aanka u fiirsanoo dhan walba ka eegin? Oo waayo walow kaana min cindi gayri illaahi, Qur-aankani hadduu ka iman lahaa cid aan Alle ahayn maxaa dhici lahaa? Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, isbaraanbarin, isburin, godaloolooyin badan baa la heli lahaa. Gary Miller wuxuu ku tilmaamayaa waa falsification test waxay yidhaahdaan, yacni qolyahan cilmi baadhka sameeya marka jaamacadaha iyo meelaha kan la joogo, meelaha wax lagu baadho, ninbaa baxthi sameeyo, waxbuu soo ogaadaa. Waxa uu soo ogaaday nadariyad buu keenaa, uu leeyahay waxaasi caynkaa iyo caynkaa weeyaan. Intaan mujtamaca cilmigii aqbalin nadariyaddan waa loo soo bandhigaa. Mujtamaca cilmiga marka baxhigaa loo soo bandhigo, waxaa la isku dayaa in la duro oo la buriyo. Ninkaasi wuxuu sheegayey dhan walba in laga galo oo la muujiyo inay dumi karto.
Hadday dumi weydo, markaa la waayo wax ra'yiyo oo dalooliya ama experimenta ama cilmi baadhisoo aragtidaa dalooliye haddii la waayo, waxaa la yidhahdaa waa aragti cilmiya oo masaafka cilmigaa bay gaadhaa. Markaa wax lagu qoraa alkutub alcilmiya, qaacida munadama la qaato, dabeetana waxaa la yidhahdaa falsification test baa la yidhahdaa. Waxaa la mariyo nafsu shay baa Ilaahayna leeyahay mariya Qur-aanka. Bal waxaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala: afalam yatadabbaruu alqur'aan, Qur-aankan miyaanay u fiirsanin? Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira baa Ilahay leeyahy. Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka yimaado oo dee kitaab mawsuuco ah oo aakhiri iyo adduun ka warramaya, oo janno iyo naar ka warramaya, oo dhaqaale iyo siyaasad ka warramaya, oo taarikh hore iyo taarikh dambe ka warramaya, oo sharci ka warramaya, qaanuun madani iyo qaanuun jinaa'iya ka warramaya, oo kownka iyo ishaaraadkiisa ka warramaya, oo wax walba sheegaya, waa mawsuuca, haddana aan wax isbaraanbarinayo wax la daloolin karaa ku jirin. Waxay sheegaysaa inuu mucjis yahay, waxay sheegaysaa min cindi rabbi alcaalamiin inuu ka yimi, waxay sheegaysaa inuu Nebi Maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay markaa wuxuuna leeyahy Qur-aankan dhan walba ka eego, oo gaalkaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye, munaafaqaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye. Innagana waxaa laynagu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka, maxaa ku xiga? Okay, kitaabkaa laynoo soo dejiyey innagana waxaa layna yidhi waa mubaarak, waa barakaysan yihi, wax waloo khayra baa ku jira. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilaahay yidhi, waliyatadakkara ulul albaab. Danta laga leeya lama odhanan liyaqra'uu aayaatihi, ee waxaa la yidhi maxay? Liyadabbaruu aayaatihi. Markaad Qur-aanka qaybtay, jaranjaradii baad isa soo taagtay Qur-aanka looga baahnaa. Halkaasaad jaranjaradii koowaad baad timi. Waxaad u baahan tahay markaa inaad fahamto, waxaad u baahan tahay inaad barato. Barashadiisa ayaa nolosha kugu filan. Walidaalik baa culamo waaweyni ayaa waxaa la sheegaa aakhirul cumrigoodii waxay ka calaacaleen wax badan aan wax kale ku bixiyey haddaan Qur-aanka ku bixin lahaa. Haddaba nimanaynu a'immo u haysano waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxaa la yidhaha markuu gaboobay waxyaabuu ku calaacalaya waxaa ka mid ahaa haddaan wakhtigaan wax kale ku bixiyey Qur-aanka ku bixin lahaa. Wax badan oo kaleo uu baadhay oo cilmiya, wuxuu leeyahay haddaan Qur-aanka ku bixin lahaa baa kasii faa'iido badnaan lahayd, haddaan isaga baadhistiisa tiro badin lahaa. Waxaynu u baahanay marka inaan qalbigeennu kaa qafilanee munaafiqiinta lagu sheegay ama kaa mushrikiinta lagu sheegay la yidhi Qur-aankaba u fiirsan maayaan, afalam yadabbaruu alqowl, kuwa lagu sheegaya inaynan ka mid noqonin ee inaynu ku biiro kuwa Qur-aanka u fiirsada. Oo kuwa Qur-aanka u fiirsada waxay kala tagaan macno dhammaanteedba. Kuwa u fiirsan waaya, bal u fiirsa Ilaahay siduu u ceebeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan baa la yidhi, miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha. Waa laba aayadood oo kala gedisan. Ilahay wuxuu leeya yaa ka dulmi badan mid Qur-aan loo sheegay oo ka jeestay, oo bal mid hayo isagu ka jeestay dhegayso, kan waaba loo sheegay, mid isagu laabta ku sitoo ka jeestay. Qur-aan nin laabta ku sita oo garanayo xifdisan oo aan iskuba dayin inuu fahmoba, aan iskuba dayinba inuu fahmo. Ilahay wuxuu leeya yaa kaa ka dulmi badan? Waayo nin Qur-aan sita oo le waxba garan maayo wuxuu la mid yahay nin biyo iyo raashin sitoo yidhaahda gaajo iyo haraad baan u liitaa ayaa waxaan cunaysiiya. Maxaad odhan lahayd? Waa nin yaro waalan soo maad tidhaahdeen? Haddaad u timaado nin gaadhigiisa ama faraskiisa wuxuu wato raashin nooc walba ah iyo biyo iyo sharaab nooc walba ku raran yihin oo dadka dawarsanaya haddaad aragto, maxaad samayn lahayd? Oo le aan waxaan cunayaa ii dhiibay ama waxaan cabbaya i siiyey. Waxaa odhan lahayd kan waa mactuuh shubaya dhaandhaan, soo maaha? Waxbaa ka yaro maqan.
Nin Qur-aan hayoole yaa waxi baro meel kale orordaya oo waxbarasho kale raadinaya waa shuwaya mactuuh, waayo wixii bini aadamba baran lahaa ee cirka ka soo degay ee Rabbu samaawaat uu soo dejiyey ninkuu agtiisa taalla ee wax kala raadceeyey. Reer Banu Israa'iil markii almanu wasalwa la siiyey maxay yidhaahdeen? Maxay yidhahdeen? Basalya baanu doonaynaa miyay yidhaahdeen? Iyo cadas iyo waxaa loo jeedin. Waa nimankii waxaa la siiyey. Waxaa la mid ah ninka Qur-aan la siiyey ee sheekooyinkan meelahan dhadhow lagu hayo daydeeya iyo reer Nebi Aadameynahan ay qorqoreen oo qura daydeeya wuxuu la mid yahay atastabdiluun kuwaa Ilaahay ku tilmaamay, kuwaa la yidhi ma waxaa wax ku bedelanaysaa waxa kan. Qur-aanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cidda mashquulka ku ah sababta loo ammaanay waa kaa markaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Man tacallama alqur'aana maaha bialfaadihi wa xuruufihi faqat, ninka xarfihiisa bartay oo qura maaha, waa man tacallama alqur'aan baa la yidhi. Qur'aanka ninka bartay lafdan wa macnan bartay, risaaladaasi ogaaday oo dadkana gaadhsiiyey, kaas khayrukum baa Nebi Maxamed ku sheegaya, waa ninka idinku khayr badan. Ilahay wuxuu ina leeyahy walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Daraasa waa cilmi baynu u baahannay inaynu baranno. Waxaa laga yaabaa dadka badh in lagu yidhi dee wuu adag yahay Qur-aanku, af Carabiga ka sii adago, Qur-aankaa sii adago, haye af Ingiriisiga fudud baa umalaynaysaa. Qur-aanku ma adka, af Carabiguna ma adka. Ilaahay wuxuu leeyahy fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kitaab muyasar bitaysiir Illaahi subxaana wa tacaala. Waa kitaab fudud baa Rabbi yidhi, intaasoo fanniyo meel qura ku wada qoran oo haddana fudud weeyaan baa Ilahay yidhi. Ile ninka Qur-aanka baranaya waa nin qaanuun baranaya oo siyaasad baranaya oo iqtisaad baranaya oo caqiido baranaya oo sharci baranaya oo akhlaaq baranaya oo taariikh baranaya oo aakhiro iyo qiyaamo baranaya oo dikri baranaya oo Ilaahay sidaa loo baryo baranaya oo sidaa loo cibaadaysto baranaya oo gaalnimo waxay tahay baranaya. Waxaasoo cilmiya ninka wada baranaya ee is yidhahda waxaasoo dhan baro, hadduu is yidhahda xaggan bini aadamka ka baado doontiihi baa ku dhacaya, intaaba ma wada ogaan kartid, in yaroo intaa ka mid ay kuu walwalaaqi doonaan. Laakiin haddaad rabto intaba inaad wada ogaato, Qur-aanku baro. Intaba haddaad rabto inaad wada ogaato, kitaabkan bay intaba ku wada qorantay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma baa Ilaah yidhi. Waa aayaad cadcad buu Qur-aankani ku yahay kuwa cilmiga la siiyey laabtooda. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waxaanu la nimi baa Ilaahay leeyay bini aadamka kitaab fasalnaahu calaa cilmin, aanu kala bixbixinnay oo aqoon lagu kala bixbixiyey baa Ilaahay leeyay. Kitaab aqoon iyo cilmi lagu kala bixbixiyey baanu u keennay baa Rabbi leeyay subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa Rabbi ku tilmaamaya inuu yahay nuurka wax lagu ifsado. Laydhkan maxaa lagu falaya? In wax lagu ifsado soo maaha? Shayga aad rabto inaad aragto inaad si waadixa u aragtid ayaa toojkan iyo nalkan laynoogu ifiyey. Kamaradaasi inay si waadixa wax u sawiri karto. Haddii nalka la damiyo, kamaradaasi sawir aan wada muuqanaynin bay soo saaraysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilahay yidhi. Nuuran mubiinan, nuur cad baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam faaminuu billaahi warasuulihi. Maxaa ku xiga? Wannuuri aladii anzalna. Ilaahay rumeey iyo rasuulkiisaba iyo nuurkii aan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy. The light, ifkii aan idiin soo dejiyey muxuu ifinayaa? Alxayaa kulliha, nolosha dhammaanteed buu ifinayaa. Haddaad aakhiro doonayso isagaa lagu ifiyaa.
Haddaad adduunka doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad sharci iyo qaanuun doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad siyaasad iyo dhaqaale doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Waxaad u baahan tahay noloshoo dhan isagaa ifinaya. Waa nuurun yustadaa'u bihi, waa nuur magdiyada lagaga baxo. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macah baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed kuwii rumeeyee, u hiiliyee, taageeray ee maxay raacay baa la yidhi? Waattabacuu annuur aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Walidalika ayuha alikhwa, Alxasan ibnu Alcaliyi baa wuxuu leeyahay: ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila. Waxaynu odhan karnaa, ayuha alxiba, qur-aanka cibaada loo akhriyaa oo loo bartaa, oo inaga isku waafaqsan qofkii xaraf akhriya muxuu leeyahay? 10 xasano. Inaa actayna haddaad akhrida, waxay culammadu ku sheegaan 42 xaraf meelaha inay tahy, 24, 420 ajara baad leedahay. Culammadan xuruufta qur-aanka tiriya qaarkood waxay ku tilmaamaan 300,000 inuu ka badan yahay. 300,000 haddaad akhrida waa imisa? Markaad mar dhammaysaba waa 3 milyan oo ajara, 10 marka lagugu dhufto. Idan qur-aanku akhriskiisu waa wax lagu cibaadaysto oo wuu inooga baahan yahay, waana xifdideen, waana ilaalinaysaan, waana akhriyaysaan, waana ku wardinaysaan. Laba shay oo kaloo muhima ayaa markaasi iyana jira. Kow, qur-aanku waa risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waana mucjisadii Nebi Maxamed. Ummadihii hore inta badan mucjisaduna shay gaara bay ahaan jirtay, risaaladuna shay gaara bay ahayd. Maalan Nebi Muuse maxaa la soo siiyey? Muxuu watay? Kitaabkee? Towraad buu watay. Mucjisadiisuna maxay ahayd? Ushii, gacantii, dafaadicdii, qumalkii, aayaadkii tisca ahaa ee qur-aanka ku qoraa ayay ahayd. Idan mucjisaduna gaar bay ahayd, kitaabkuna gaar buu ahaa. Ambiyadii qur-aanku ka sheekaynaya ama ka warramaya o dhami saasay ahaayeen. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisadiisa iyo risaaladiisa waa mid qura. Kitaabkan qur-aanka ah baa ah mucjisadii. Markaynu mucjiso leenahay maxaynu ujeednaa? Waa bayina, waa wixii caddaynaya inuu rasuul yahay. Idan diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibo o dhan kitaabka qur-aana baa u asala. Nebi Maxamed inuu nebi yahay xaggaad ka ogaanaysaa? Qur-aankan. Nebi Maxamed inuu nebi yahay qur-aankan baa sheegaya. Isla markaa Ilaahay wixii uu inagala hadlayay ee ah nolosheenna oo dhan inuu islaaxiyo, wixii uu ku qoraana waa qur-aanka kan. Markaa qur-aanku labadaas shay buu wadayay mar qura. Marna waa wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynayay, marna waa wixii layna farayay inaynu ku dhaqanno ee sheegayay. Hadduu labadaa shay wadayay, muxuu inooga baahan yahay markaa? Ma inaynu akhrino qura ku wardino? Maya, wuxuu u baahan yahay inaynu fahamno oo ku tadabburno oo baranno, oo culumta islaamiga ahi wuxuunbaa asal u ah qur-aankaasi inaynu si xooggan u dhuuxno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku qiimeynaya kitaabka say u kala akhris badan yihin. Salaadda ayaa idin tukinayaa la yidhi, kuma aqra'ukum likitaab illaahi baa la yidhi, ka idinku qira'a fiican. Cod qura maaha. Waagii hore ninka qirada wanaagsanle wuxuu ahaa alaqra' likitaab illaah, ay alafham limaqaasidih, wuxuu ahaa ninka ugu aqoon badan leh, waayo qur-aankan baa asal u ahaa. Xataa haddaad dhimataan oo xabaala laydin kala waayo, nebigu qoladii Uxud markii la aasayay muxuu yidhi? Labadii nin ee xabaasha lagu ridayeyba kee baa la horumarinaya xabaasha?
Aqra'hum likitaab illaahi buu nebigu yidhi. Xabaasha waxaa ku horridaa Ilaahay kitaabkiisa kii akhri badan. Haddaad dhimatana saasaa loo kala maamuus badan yaho, saa Qur-aanka loo kala haysto ayaa maamuuska loo kala badan yahay. Aakhirana waxaa loo kala mansilo sarraynaya. Iqra' waratil kamaa kunta turatil, iqra' wartaqi baa la yidhahaa. Akhriyo kor jannada aayadday kaaga dhammaata halkay joogtaa baad joogsanaysaa. Idan booska sare aakhiro jannada iyo magac iyo maamuuska lagu kala leeyahy. Xisaabta la taagan yahayna dee waa ka axaadiista badan inoo sheegaysa inuu Qur-aanku isagoo shafeeca imanayo. Idan mansilada qofka mu'minka ahi waxay ku salaysantahay Qur-aanka iyo intuu u jiro Qur-aanka iyo siduu u fahmo, siduu u akhriyo, siduu u weeleeyo, siduu u garto. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa Qur-aanku markaad ka timaado duuduubkaasi hore ee ku saabsiisan qiraa'adiisa iyo wardigiisa, carab qura kuma toose, xataa luqada Carbeed, masaadir alluga alcarabiya fi lqur'aan haddaad barato, kamiyadii ugu ballaadhnayd baad haysaayo qur'aan luqa Carbeed xataa ah, usluubkaaga luqawigaaba xataa kor noqonaya oo haddaad fahamto kitaabkan Qur'aana iyo erayada ku qoran. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaan leenahay qasdiga weyne Qur-aanka ka dambeeya akhriskiisu waa in la fahmo oo lagu dhaqmo. Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Ducadii Nebi Ibraahim, Ilaahu waxaad ka soo dhex saartaa mid Qur-aanka ku akhriya oo cilmigiisana bara oo taskiyeeya, tarbiyeeya. Ereyga yuzakiihim baa ducada Nebi Ibraahim u dambeeya, laakiin saddexda aayadooda kale Qur-aanka ah ee masaladan ka warramaya xagga horey soo martaa. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga marka? Wayuzakiihim. Ibraahim yuzakiihim tuu dambaysiiyey markuu ducaynayay, laakiin Ilaahay markuu sheegayo saddexda jeeree Qur-aanka ay meelaha ku soo aroortayba yuzakiihim tuu soo horraysiiyey, oo ah dadku intaanu Qur-aanka cilmigiisa usii dhaadhicin inuu raboobo. Adigoo rabbaysan oo Rabbigaa raacsiisan oo rabbaaniya inaad bilowdo Qur-aanka iyo cilmi baadhistiisa iyo barashadiisa. Qur-aan akhris qura maaha. Markaa u fiirsataan xadiidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duul isuguma yimaadaan guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah iyagoo laba shay samaynaya. Shayga koowaad waa maxay? Iyagoo akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa. Maxaa ku xiga? Wayatadaarasuuna. Qiraa'o qura lama rabo, waxaa la rabaa daraasa lilkitaab, baranaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay sakiinuu ku soo dejiya. Sakiinadu waa xasilooni. Bini aadamka nolosha waxa ugu dhibta badanle waxaa ka mid ah, ama dunidaynu maanta joognaa, stress and anxiety ayay ka warwartaa, soo maaha? Dunidaynu maanta ku nool lahay alqalaq walikti'aab walidiraab, xasilooni la'aan iyo warwar iyo walbahaar iyo baqe iyo baa dunidaynu maanta joogna ku soo ururtay. Dhakhaatiirta walbahaarka iyo waxaa ka shaqaysaa waddannada qaarkood bay waxay ka badan yihiin dhakhaatiirta kaleo dhan marka la isku daro. Caafimaadka intiisa kaloo dhan psychology and psychiatry baa iskaga badan bay yidhahdaan waddannada qaarkood. Macnaheedu waa maxay? Bini aadamka warwar baa wada haya. Mid hunguriguba warwargeliyo, maxaad cuntaa ka warwaraya, mid nabadi warwargeliso baqa ka warwaraya, mid noloshaba warwar ka qaba, mid guur warwar ka qaba, mid shaqo warwar ka waa warwarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad Qur-aanka intaad akhrido baratidna, cilmiga iyo waxa ku jira aad daraasaysid, Xasiloonaa kugu soo degaysa, warwarku wuu kaa tegaya. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Warwarku wuu kaa hadhayaa. Haddaad warwar isku aragto, Qur-aanka iyo dikriga laazim. Waqashiyathum araxma baa Ilahay yidhi, Ilaahay naxariistiisa daboolaysa.